الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan xanuunka ka dulqaado, caafimaad ha ugu bedelo, dembi dhaaf ha ugu dhigo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho fardows al aclaa ugu horeysa hanugu arsaaqo. Allah subxaana watacaala qaatumada ha inoo wanaajiyo. Allah subxaana watacaala qaatumada ha inoo toosiyo. Allah subxaana watacaala cimri dheer oo caafimaad iyo cibaada suuban leh hana siiyo. Allah subxaana watacaala waxaan jecelnaho fardows al aclaa ugu horeysa hanugu arsaaqo. Allah subxaana watacaala qabriga hanoo waasiciyo. Intaan ubad haysanin ubad baari ha siiyo. Inta ubadkooda ka maqan ubadkooda laabtooda ha kusoo celiyo. Intaan guur haysanin guur xalaala ha ku arsaaqo. Inta hooyooyinkooda ka xanuunsan Allah u caafiyo. Inta ubadka ka xanuunsan Allah u caafiyo. Allah subxaana watacaala intaan shaqo haysanin shaqo wanaagsan ha siiyo. Inta guur aan haysanin guur wanaagsan ha ku arsaaqo. Allahuma aamiin. Ayaantan subxaan Allah waa waxaa maqlaa faja qofaa geeriyootay, weliba aan xanuunsaneen qofaa geeriyootay. Subxaan Allah, mowt alfaja rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ka ducaystay mowt alfaja, yani subxaan Allah, geerida lama filaanka ee qofka soo taagan mise asoo hadda wax yar ka hor aa ku ogeeday inuu caafimaad qabay oo deg deg geeridiisa lagu soo sheegay. Runtii xanuun waaye, walow geerida ay tahay wax anaga dhanna sugayso. Maalin un Jawaahir la dhihi doono meedkan cafiya, maalin un 2 mitir la dhigi doono, lagu dhigi doono, maalin un adduunkan aa ka tegi doontid, maalin un Ilaahay subxaana watacaala la kulmi doontid, wejiga adduunyadan aa ka samaysatay kala kulmi doontid. Yaa Allah, Ilaahu qaatumada noo toosi. Ilaahu maalinteena ka dhig maalin kheyr qabto, maalin un waana lasoo tabi doonaa, taasana shaki ku jirin. Waxaan niyadda igaaga taagana waxay tahay maalintan in laga qaadi doono. Subxaan Allah, maantay ahaataba. Adinkana sidoo kale Ilaahay qaatumada haynoo toosiyo. Runtii gabar oon geerideeda aniga oo sadmo igu jirtay, gabar oo isla soo kornay, yani Shalambood, geerideeda deg deg le iisoo sheego oo iyadoo xanuun lahayn, subxaan Allah, geeriyootay. Oo arintii oo subxaan Allah, ani qofku ani waxaaba ahay dadka mar walbo geerida niyadda ku hay maalintaa dhimanaysa. Mar mar waxaa qayaala anoo oo maxaa sida nafta markii laga qaado, yani xaggee tegi doontaa, 2 mitir lagu dhigo, ma lagu soo ziyaari doonaa, ma lagu soo booqan doonaa? Yani ziyaaro waxa waaye bilcarabi, ziyaaradii Soomaali la dhihi jiray maahan ziyaaro oo dadka oo la ziyaarto lo, yani ziyaaro booqasho waaye, ma lagu soo booqa waxyaabahaas. Anoo noola, anoo caadiya soo taagan, yani oo soo jeedo, yani si markay dhinto sida la ila tacaamuli lahaa ka fikira. Ilaahay subxaana watacaala khaatimadan hanoo toosiyo. Geerida naf walba way dhadhaminaysaa oo rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam adduunkan ka tagay. Macaadallahi, ixna anaga maxaa nahay? Marka anigoo tii sadmo igu hayso, haddana social mediaha ka arkay gabar caan ahayd oo subxaan Allah oo u dhalatay dalka Sacuudi Carabiya, oo waxay caan ku ahayd ay kusoo gelaysay social mediaha Saaz Alqaxtaani, walow magaceeda uusan ahayn Alqaxtaani. Mathalan waxa waaye dadka laqbigooda waaye, qabiilkooda waaye, mathalan waxay kasoo jeedaan, inkastoo aysan ahaynba ayada markaas oo magaceeda rasmiga uusan ahayn Saaz Alqaxtaani. Runtii mashhuuray ahaada gabar Snapchatka iyo TikToka mashhuur ka ahaaday oo yani gabar aada u qurux badan ay ahayd. Maanta walow quruxdeeda ay la tagtay oo subxaan Allah, oo maanta quruxdeeda 2 mitir ay kula jirto, oo sida timaha u jirnaa, timaha nus haafa u jirnaa, ayadoo dalkeeda joogto timaha saas ugu jirnaa. Marka gabadha maalin walba video ay soo dhigaysay. Dabcan videoyadeeda ugu dambeeyey waxay kusoo dul qortay: "Lima ahlig bigululi tuubi surca wailaa naaqud siyaartig", yani toobadkeen dhaqso ama gaarigaa kaa qaadaynaa, ama gaarigaa kaa qaadaynaa. Markaasay cod oo waxay soo dul saartay: "Almoot maalu mudalla, almoot maalu mudalla", yani geerida wax la tilmaamo ma ahan, wax qofka loo tilmaamo. Mathalan geerida, yani sida mathalan heblow or Jawaahir u tag, saas kusoo sameey, wax la dhahaa ma ahan. Yani geerida Ilaahay subxaana watacaala qofka u qadara oo ajashiisa soo dhammaataa geeriyoodo kale, sidaas camalay ka waday. Yani cod oo cunug yar oo dhehaysa issoo dul saartay isasku leedahay. Marka subxaan Allah, xaadiska ama shilka ay gashayna, shil oo mathalan gaariga rugmaday ama gaariga gaari ku dirsaday ama yani ma ahayn.
Gaariga yani kaamiraadka oo muraafiqada, dabcan anaga kale ma ahan, adduunka meel walbo waxay dhaco kaamira laga baaraa, camera wadooyinka ku dhegan, kaamiradaas dib loo eegaa waxay dhacay, siday wax u dhaceen, haddii qof uu ku dirsaday, haddii qof gaari oo wax ku sameeyo gaarigii fakaday, haddii yani waxaasoo dhan meesha laga ogaanaa. Marka kaamirada waxay soo saartay in ayada fariinka ama soo goosatay ama maxaa radaasi wadadii ay rabtay kasoo qaldantay, adi meel oo kubri ah, kubri waxaa lalahay buundo kale ay kusoo leexato, xataa gaarigii ay saarneed, subxaan Allah, wuxuu noqday keligiis wuu huray, wuu huray, yani hur hur caadi ah, wuu gubtay, subxaan Allah, heer wejigeeda xataa la aqoonsan waayo. Marka gabadha taariikhdeeda markii dib loogu sheekeeyey, gabar saaxiibteeda jirtay oo taariikhdeeda ka sheekeynaysa, horta waxay dhahday saaxiibtay waxaa jirto waxyaabo sir ay sameynaysay aysan jeclayn in qof bani aadan uu ogaado, taasoo ahayd waxay lacagaha social mediaha kasoo galaan in cumaalka, yani shaqaalaha Sacuudi Carabiya, qofkii yaqaana yaqaano ama qofkii taqaana taqaano, waxaa jiro maxadooyinka sida meelaha bansiinka iyo shidaalka iyo gawaarida ku shubaan oo kale, waxaa ka shaqeeyo Bangaladesh iyo dadkaasaa ka shaqeeyo, Allah mustacaan. Dabcan mushaar yar ay qaataan. Dhulalka waxaa xaaqo Bangladeshka iyo dadkaasaa xaaqo oo lagu keesto, muqaawil lagu keesto ama contract lagu keesto. Marka waxay sameyn jirtay, dhahday, waqtiyada oo qabowga dharay uga gadi jirtay, uga wasaci jirtay. Nus waxay ku sameyn jirtay, dhahday, wax oo kheyr ahay ku sameyn jirtay. Waxay dhahday mana rabay in qof bini aadan i ogaado ama social mediaha aan geliyo waxyaabahaas oo kale. Waxaan rabaa bayni oo bayni rabbi inay noo dhexeyso, aniga Ilaahaygi rabbigayga subxaana watacaala, rabbigayga abuurtay, inay noo dhexeyso keliya rabaa. Allahuma mustacaan. Weliba waxay dhahday waxaa ku balansaneynay isbuuc jaya, isbuuc soo socdo, in ani iyo ayada, aniga iyo ayada aan xaramka aadno, allah mustacaan, oo aan soo cumreysano, yani ama soo cibaadeysano aan isku ogeynay. Taaniyan waxay dhahday saas waxay kusoo kortay, waxay dhahday yaraanteeda xaalad oo sacab ay kusoo kortay, hooyadeeda iyo aabaheeda kala tageen, ehelkeeda ayada keliya ay haystaan. Hooyadeeda waxay gashay hadda xaalad oo sadmo oo waxay gashay cinaayad murakisa ama cinaaya mushadada saa u taqaaniin, kooma camal ay ku jirtaa, waayo ayada keliya ay cunug ka haysatay. Mana ma wanaagsana axyaanan ilmaha in dalaca ziyaadada laga badiyo, ay xadka heeray ka baxaan oo waxay rabaan ay sameeyaan. Yani oo maanta gabadhaas inkastoo wax walba ay iska sameynayn, laakiin social mediaha sida oo madaxeeda kale saas inay usoo jarato, ay caan ka noqoto. Dabcan qofka marka xariga loo deeyo kale wuxuu rabo sameynaa, waxay rabtay sameynaysaa. Fa subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaalana ma mar ala waqtigii adiga taada dhamaato waa laga qaadaa amaanadan, ama towbad keen ama ha towbad keenin. Subxaan Allah, waa la qaadaa tan, waa la qaadaa, meesha loogu talagalaa la geynaa, wanaag ku soco ama xumaan ku soco, walciyaadu billah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baranay in qaatimada noo toosiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Marka waxay dhahday yaraanteeda maadaama hooyadeeda iyo aabaheeda ayadoo yar ay kala tageen oo hooyadeeda laga xarimay yaraanteeda, oo xaalad igti'aab ay gashay oo sadmo ay gashay oo maxay dhahdaa asi laga daaweeyey, wax badan ay qaadatay in ay dawowdo, in nafsiyaadkeeda ay caafimaado, nafsiyaadkeeda ay fiicnaato, oo wax badan ay qaadatay. Marka markay xoogaa soo weynaatay, 2000 ay dhalatay, hadda 22 meelahaasay jirtaa. Markay xoogaa soo weynaatay oo maadaama yaraanteeda ay dhibkaas soo aragtay, xoogaa xoriyad la siiyey oo yani la dareensiiyey inay xor tahay, sida ka inuu waalidkeeda inay lasoo karto kale, in oo xoriyadda laga qaadin. Xoriyaddii laga qaadinna waxay wasashay in oo social media mashhuur ay ka noqoto, oo maxay dhahdaa ayadoo timahii jaranayso sida wiilashoo kale u jaranayso. Yani wax Ilaahay subxaana watacaala wax walbo meeshuu geysanaya, Ilaahay subxaana watacaala shaqadiisa ay tahay, mana xukmin karno. Allah subxaana watacaala ha u naxariisto, firdows al aclana ha ka waraabiyo, maadaama aysan qof dulminaynin maanta, qof aysan ku taagnayn, maadaama ay xaqunaas aysan cunin, maadaama xaqunaas cunitaankiisa maxay dhahdaa asi ay social mediaha ugu jirin. Marka Allah mustacaan, wixii dembi ah idii rabbigeeda ama ha isqaabiso ama madaxeeda si waxa ha u jarato, ayadii rabbigeeda.
Laakiin sida isleeyahay, dadka dadka dulmiyo, dadka dadka xaqooda qaata, dadka dadka maxaa dhahdaa cirdigooda gala, intaas inay dhaanto. Ilaahay subxaana watacaala se ha u naxariisto. Marka ilmaha markay yar yihiin oo xaalad igti'aab ay galaan oo maxaa dhahdaasi markay weynaadaan tii yaraantiyaa loo gudaa, hala sii daayo oo xarig in loo sii daayo toos ah ma wanaagsano. Walow yani wax yar sii daa, hana sii daynin, yani dhexdhexaad u istaag. Marka waxaa la tusay jusada ama meydadka saaxiibteeda la tusaa lalahay, marka aqoonsan kartaa saaxiibtaada. Xataa ayada way aamin weysay ilaa la tusay shahaada alwafaat. Yani shahaada alwafaat sida Soomaaliya oo kale ma ahan adduunkan dabcan. Qofkii dhinto laazim waa inuu soo saartaa dowladda, wasaaradda ma aqaano saxa miya ma aqaano, in ay soo saarto warqad shahaado ah qofkan inuu dhintay cadaynaysa iyo shahaada, maxaa dhahdaasi, laba shahaado, mid oo duugitaanka iyo mid inay dhimato cadaynayso oo caadi xaadis u dhimatay. Haddii xaadis u haddii shahaadadaas ay soo saarin, qofka lama duugi karo abadan, ma la duugi karo ilaa dowladda inay kasoo baxdo warqadaas oo qofkan inuu dhintay, weliba caadi oo u dhintay cadaynayso, la duugi karana cadaynayso. Marka warqadii markii loo keenay keliya ay aamintay oo arintiina ay sheegtay in saaxiibteeda ay aheeday qof aada u kheyrka jecel oo yaraanteedana dhibkaas ay soo martay, waxaasoo dhan cilaaj ay ka qaadato, oo markay weynaatana hadda waxaas isku hilmaamsiisay, oo waalidkeedana hadda sadma ay galeen mise xaalad oo maxaa rahda heer isbitaal la dhigo ay galeen. Siiba hooyadeed, aabaheeda ma noolo inay dhahdaa jeclahay, ma noolo aabaheeda. Marka eedana soo korisay siday sheegtay. Marka Allah subxaana watacaala ha u naxariisto. Marka maadaama social media aan soo galayno, aan ku jirno, waxaa wanaagsan wanaag inaan u adeegsano. Hadi hiya almushkila. Anigu waxa aan ka cabsadaa waxay tahay, mataqaaniin, maalintaa dhimateed mar maalintaas leeba waxa kii ku aqoonin xataa maalintaas uu kusoo xasuusanaa. Videogaaga waxaa la geynaa, waxaa ku dhahay bari iyo koonfur iyo waqooyi iyo galbeeda la geynaa. Markaasaa subxaan Allah xumaantaadoo dhan lasoo faafinaa. Markaasaa waxay xuno aad samayso dhan lasoo faafinaa. Yani subxaan Allah, dembigiiyaa lagu ziyaadina, dembigii waa ziyaada lagaaga dhigaa, subxaan Allah. Marka Ilaahay subxaan watacaala hanagu asturo. Ani waa social mediahan waa necbahay, bini aadana ahay, qalada iga dhici karo. Maalinuun inaa dhimanayo waa ogahay. Maalintaa dhinto waa jawaahirtii, maalintaas ereygaas aa dhehaysa, ereygaas aan ula dan lahayn inaa xumaan, xataa maalintaas yaa saas laigu wareejinaya, saas meel walba la ii geynaya. Waa idin barya, hadday dhacdo, bili aadana ahay, insha Allah intaan nafteyda xukumi karo, intaan nafteyda qaban karo, intaan nafteyda ka adkaan karo, insha Allahu tacaala, insha Allah, insha Allah waa ka adkaanaya. Ilaahay subxaana watacaala qofkii xafidaana xafidan. Allah subxaana watacaala ha i xafido, banaat almuslimiinkana, gabdhaha muslimiintana ha xafido. Hadday dhacda in maalin qalad oo iga dhaco, maalintaa dhinta ha i wadwadina Soomaaliya, ma fahmaysi? Bili aadana ahee, qalad wuu iga dhici karaa. Haddaba yani haddaa galay ama aan ku jiray ama aan kusoo jiri jiray, ma idin dhahay. Hadda kadib hadday dhacdo, bili aadana ahay, hadday dhacdo inaan qalad galo, ha ii wadwadina, ha ii wadwadina, ii ceeb astura, bilaahi calaykum. Ilaahay subxaana watacaala xaqana waafajiyo. Gabadhaasna Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Runtii wejigeeda xitaa waa la aqoonsan waayey in uu wejiga dhan, yani jirkeeda dhan wuu gubtay. Gabar cad oo qurux badanay ahaaday, subxaan Allah. Maantana heer wejigeeda la aqoonsan la-yahay, gaarigii dhan isku kaduutay oo gubtay, caadi u gubtay la taagan yahay, subxaan Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Xaadiskan wuxuu dhacay maalinta Khamiistoo dhacay, wuxuuna ka dhacay dalka Riyaad, wado oo magaceeda waa iloobay, wadadaasoo ka dhacay. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala qabrigeeda ha u waasiciyo. Inta dhimatayna Rabbi subxaana watacaala ha u naxariisto, Janatulfirdows ha ka waraabiyo, aamiin yaa rab alcaalamiin. Anagana Allah subxaana watacaala qaatumada ha inoo toosiyo. Allah subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa wanaag wanaag naftooda iyo dadkoodaba u horseeda hanaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa aakhiradooda iyo adduunkoodaba og. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga. Subscribe saara, asxaabtiin la wadaaga, waxay ra'yigiinan commentiga noogu reeba, like-tiin dhiirgelina inoo tahay, like noo saara. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.